Taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa ayaa soo bax ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku muujiyeen cududooda taageero, sida warbixintan mar kale inoogu soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Shaalaco.
Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa ayaa isu soo bax ka sameeyey fagaaraha Beerta Xorriyadda ee bartamaha magaalada Hargeysa. Dadweynahan oo ruxaya astaanta iyo calanka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa halkaasi waxaa kala qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxa ayna dadweynaha ka codsadeen inay codkooda siiyaan 13-ka bisha Nofembar.
Kuwa xaafadaha dhexdooda tolayda kaaya maxaa ku odhanaysaan? Kuwa xaafadaha dhexdooda ku ololaynaya tolayda maxaa ku odhanaysaan? Qabyaaladda sowf maaha, qabyaaladda sowf maaha. Maxaa ku odhanaysaa kuwa talay xaafadaha ka iyo carruurta ku leh? Waxaa leedihiin qaran baanu doonaynaa, soo maaha? Qaran Soomaaliya doonaa, soo maaha? Ma qabyaalad baynu rabnaa? Ma nin baynu rabnaa ilaa reer hebel baan aniga iyo codeeya?
Beertan aan maanta joogta waa beertii xorriyadda, waa beertaynu 60-kii nidhi ka nasiib ka nasaar. Maantana waxaan leenahay Kulmiyana deji, Waddanina saar.
Salaanta kadib, walaalayaal, maanta waxaynu u taagannahay, walaalayaal, marxalad taariikhi ah, marxalad taariikhi ah oo aynu kala dooranayno inaynu midowno oo hore u sii soconno oo caqabadaha iyo challenges-kayna hor taagan aynu face garayno oo sidii hore si ka duwan aynu u eegno, iyo inaynu dib u noqonno oo aynu shuraako, beelo shuraako ah iyo Waarse iyo naato noqonno sida Kulmiya doonayo. Labadaasaynu joognaa. Labadaas ma wax la isku doorsan karaaba?
Maanta wuxuu ku dagaalamayaa inuu meelaha uu isidhaa cod lagaa siin maayo inuu kaadharka ka iibsado oo kaadharka ka ururiyo oo awooddii ay u lahaayeen inay ku beddelaan oo cid kala saaraan inuu ka qaadaa buu ku dagaalamayaa. Shilimaad buu ku urursanayaa kaarkii. Taa, walaalayaal, soo inaynu diidda maaha? Soo inaynu isaga ku dira maaha? Aan adkaysanna kaarkaa si aynu isaga diro, si aynu sicir bararka iyo biyola'aanta iyo darxumada si aynu uga baxno.
Niman maanta mas-uuliyadda qaranka haya, laakiin aad mooddo inaanay u hadlayn xilkay hayaan siduu yahay. Somaliland la kala qaybiyo ummadda reer Somaliland way ka gudubtay, uma baahna. Somaliland waa mid, wax Xamar la yidhaahna ma jiro. Annaguna Xamar caayi mayno, Jabuutina caayi mayno, Itoobiyana caayi mayno. Afcay tabaa idinku idigu yaallaa.
Waxaannu ka hadlaynaa been qaawan oynu halkan marada kaga faydnay oynu tusnay inay qaawan tahay, ayaa haddana qaarad mooddo inay towtowlayaal yihiin ay ku celceliyaan oo yidhaahdaan Xamar iyo Farmaajo. War waxaa miyaydaan kaba waantoobayn? Sowtii la qaawiyey maaha. Haddii Xamar cidi eed ku qaadaysana, ninka shalay halkan ka soo dhowaysan toos buu Xamar uga soo duulay. Waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, waa og tihiin. Farriimuu idiin sidaa Kulmiyow, farriin baa laydinku soo dhiibay. Bal farriintaa dadka la qaybsada Xamar laydinka soo faray. Car haddaa ragtiidna la qaybsada.
Doorashada Somaliland ayaa waxaa laga dareemayaa guud ahaan degmooyinka iyo gobollada. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.